Maanta miidiyaha Soomaalida, dowladda oo joogta, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa laga xayeysiinaya dagaalkooda, sida ay u dagaalamaan iyo sida mas-uuliyiintooda ilmahooda ay dagaalka ugu soo horumariyaan, oo ay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya sidaasi ma sameyso, wiil hebel oo hebel mas-uul ah u dhalay ayaa dagaalka soo galay, qarax uu fuliyey, waxyaabaha noocaas ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay joogtaa. Miidiya waaweyn oo xitaa ay leeyihiin rag mas-uuliyiin ah oo Villa Soomaaliya xitaa warbaahinta ugu soo horeeyey ama ugu soo sarreeyey ayaa baahinaya Cali Dheere wiilkiisa oo Cabdiraxmaan la dhaho ayaa ka mid ahaa dadkii isku qarxiyey waxa weyaan Jilicow oo soo weeraray bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Arrintani muhiimadda laga leeyahay waxa ay tahay in dadka Soomaaliyeed, weliba jiilka soo baxaya, la tusiyo in sawirka Al-Shabaab qaabkay u dagaalamayaan ay daacad tahay, ka go-an tahay dagaalka, isla markaana ay u muujinayaan in wadadii caadiga ahayd oo xitaa ilmahooda, naftooda, iyaga wax kasta ay diyaar u yihiin inay u dagaalamaan, wado sax ana ay hayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintani weli kama aysan hadlin, laakiin waxaa la yaab ah in dhalinyaro Soomaaliyeed miidiyaha wax ka yaqaana, in badan kasoo shaqaynayay Al-Shabaab oo wixii la ogaa ka geysta Soomaaliya, qaraxii Soobe, kumanaankii kale ee ka dambeeyey ee foolxumada ahayd, dadkii la dhacay, ummadii la xasuuqay, kuwii laga go'doomiyey eheladooda, dadka laga dhacay xoolahooda oo baadiyaha ku nool, ummadii Soomaaliyeed oo dhan ka gooyay adduunyada, dhibaato ku ah qaranka Soomaaliya inuu hana qaado, Soomaaliya ay dowlad noqon lahayd haddii aysan nimankaasi maanta jirinin, qaabka ay u dagaalamayaan ee dowladnimada Soomaaliya u fowdeynayaan ee ay u dilayaan in miidiyihii lagu baahiyo waa wax la yaab leh. Maxaa dhacay bishii Oktoobar? Sida la ogaa, taliska NISA u weyn ee godka Jilicow ee maxaabiista ku jiraan, koox argagixisaha oo ku jirta, ayaa waxaa weeraray qolyo kale oo doonayay in ay soo badbaadiyaan ama meeshaasi arbushaad ay ka sameeyaan. Ma ay soo badbaadin karin, laakiin arbushaad ayay ujeedada guud ahayd. Nimankaasi haatan Al-Shabaab waxay soo gudbiyeen warbixin ay ku leeyihiin dadka weeraray waxaa ka mid ahaa oo hogaaminayay wiil uu dhalay ninka afhayeenka u ah argagixisada cadowga ah ee markasta dadka muslimiinta ah, Soomaalida ah, waxba dhibaataynin ee ay dilaan sheegtay inay argagixisadu dileen ilaa iyo 2006-dii shaqada soo waday, ee Cali Dheere lagu magacaabo, afhayeenka u ah, ayaa waxaa la leeyahay muuqaal ay sii daayeen wiilkiisa ayaa hogaaminayay oo Cabdiraxmaan la dhaho oo 2006-dii dhashay, isla markaana dagaalkaasi hogaaminayay. Ujeedada fariinta weeyaan marka meesha la isku haysta. Ujeedada fariinta waxay tahay madaxda argagixisada Al-Shabaab xitaa ilmahooda dagaalkay u diraan, waa sida ay u aaminsan yihiin, waa ay jihaadaan, kuwa Soomaaliyana qurbahay u dirsadaan, taas oo ujeedadu ay tahay annagu waxaan ku taagannahay waddo sax ah, ilmaheena ayaan xitaa janno u rabnaa, jannaan raadsanaynaa, waa kuwaana kuwii 20-ka sano jiray ayaan u dirsanay dagaalka, sidaas daraaddeed waddada saxda ah ayaan ku taagannahay, na soo raaca dhalinyaro, soo kaca, kuwii madaxda u sarreeyey ay dhaleena dagaalka ku jira, adigoo maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed ahoo magaalada iska jooga inaad fadhiisid maan. Ujeedada fariinta noocaas weyaan, laakiin miidiyihii Soomaalida ayaaba qaatay oo baahiyey oo ka dhigay wax la yaab leh, laakiin ma lama caddayn karo ilaa hadda ma macnaha dabin ayaa argagixisada warbaahintooda dhigtay oo ay kula dhaceenba, mise waa wax kale oo maaragtay si guud loo soo diyaariyey oo warbaahinta loogu talagalay in argagixisada lagu baanbuuniyo. Maxaa ka soo cusboonaaday xaaladda Koonfur Galbeed ee dagaalka u durbaan tumanaysa? Dowladda federaalka ee Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo taageersan Lafta Gareen una socday in ay tagaan halkaasi, laakiin farsameynayey oo rabay in ay tagaan magaalada Nairobi, ka bacdina halkaas ay kasii aadaan, maadaama diyaaradihii la xiray, ayay qabatay una diiday in garoonka magaalada Muqdisho ay ka baxaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa kulamo isdaba joog ah oo Villa Soomaaliya uu ku qaabilayo waxgaradka, siyaasiyiinta aan Lafta Gareen taabacsanayn si ay uga qayb qaataan dagaalkani qorshaha. Dowladda mar kale waxa ay hawada soo gelisay brobagando war u muuqda, taas oo ay ku sheegayso in Cabdicasiis Lafta Gareen uu isdhiibay oo haatan dalbanayo lacag badan si loo siiyo uu halkaas uga dhaqaaqo. Arrimahani ma cadda, halkan ayaan kugu falanqeynaya. Fadlan muuqaalkan qabo, share garee, saaxiibadana u gudbi. Aynu ku bilaabana. Waxaa hadlay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in airportka magaalada Muqdisho Maanta lagu celiyey loona diiday in ay baxaan oo ay aadaan magaalada Nairobi iyagoo dan u khaas u socday. Laakiin waa la isfahmay oo ujeedadu maxay ahayd? Xildhibaanadani waxa ay doonayeen inay magaalada Muqdisho ka baxaan, maadaama diyaaradaha aadi lahay Baydhabo ay xiran yihiin. Waxay tegayeen magaalada Nairobi, kadibna qorshe kale ayaa u diyaarsanaa oo ay doonayeen inay ku yimaadaan magaalada Baydhabo. Xildhibaanadu waxa ay tusinayeen Cabdicasiis Laftagareen oo soo saaray oo xildhibaano ka dhigay inay daacad u yihiin, la shaqaynayaan oo ay meel kula dhimanayaan, islamarkaana ay safka la soo gelayaan dagaalka. Maanta waxaa la arkayay qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo kan maaliyaddu ka mid yahay oo qoryahooda wato oo hubkooda wato oo diyaar u ah inay u dagaalamaan Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaanadana waxa ay doonayeen halkaas inay tagaan, iyaguna qayb ay ka noqdaan daacadnimada Cabdicasiis Laftagareen. In badan siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin Cabdicasiis inuu dagaalkani ku adkaan karo oo dowladda iyo isaga marka ay isfara saaraan uu soo hari doono. Sidaas daraaddeed kursiga ay haatan ku fadhiyaan haddii aysan haatan odaga u sacabtumin, aysan jabadka la seexan, dagaalka aysan la gelin, ma soo laaban doono. Xitaa sanadaha soo aadan siyaasadda waa ay ka maqnaan doonaan. Sidaas daraaddeed ayay diyaar u yihiin xitaa naftooda inay khatar geliyaan si Cabdicasiis Laftagareen ay u raaligeliyaan, uguna tagaan magaalada Baydhabo, una muujiyaan daacadnimo buuxda. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo gelisay miidiyaha propagando muujinaysa in aysan sal iyo raad lahayn, laakiin wararkeeda la sheegsheegayo oo ah run ku sug, taasi oo ah in Cabdicasiis Laftagareen wadahadallo la sameeyey uu ku dalbaday in madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed uu isaga dhaqaaqayo, laakiin la siiyo lacag aad u fara badan oo u baahan yahay oo qarashaad ah. Odayga waxaa la leeyahay intii uu joogay Koonfur Galbeed lacago badan ayuu aruursaday, wuxuuna qorsheynayaa inuu siyaasadda meel kale haatan waxa u muuqatay inuu ka dabshidi karo oo tan haatan lacagtu haysto ay dagaalkan uga dhammaan karto, hadhowdiina laga yaabo in laga adkaado oo banaanka iska aado isagoo lacag la-aan iyo xil la-aan. Sidaas daraaddeed ayaa la sheegayaa in loo caqli celiyey oo la yiri kaydkaadana ha iska faarujinin, mid kaloo tiro badanna ku darso, Xasan Sheekh waa uu ku ogol yahay, kabacdina magaalada geeskaada ka gal, meel kale kasoo dabshid. Odagan Xasan Sheekha isagaaba waqti dhow iska bixi doonay. Sidaas daraaddeed ayaa la sheegayaa in lacaga uu ku dalbaday, laakiin lama xaqiijin karo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya marka laga tago hubka iyo rasaasta ay u daldalayso deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa jira wada hadallo serious oo ka socda magaalada Muqdisho, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbanayo dhammaan waxgaradka iyo dadka ku sugan magaalada Muqdisho ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee la heybeysto iyo dadka hogaamiye beelaha in loo waco. Odayaasha xitaa lacag ayaa loo ballan qaaday, xilal ayaa loo ballan qaaday, darajooyin iyo sharaf ayaa loo ballan qaaday, waxaana laga dhaadhicinayaa in ay qayb ka ahaadaan dagaalka lagula jiro Laftagareen, iyadoo laga dalbanayo in beelahooda ay kasoo dhaadhiciyaan Cabdicasiis Laftagareen inuusan madaxweyne ka noqon karin maamulka Koonfur Galbeed oo aysan u baahnayn, islamarkaana isbeddel uu muhiim yahay, lagama maarmaana ay tahay. Arrintaasna ay reer Koonfur Galbeed oo dhan ay doonayaan, iyadoo la doonayo Laftagareen in lagu soo reeba keliya qabiilkiisa Xariin oo isagoo kasoo jeedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi dagaal adag ayay ugu jirtaa. Odayaashiina maantay ilaa iyo dhowr kala duwan qabiilo ayaa lala kulmay. Aadan Madoobe ayaa arrimahana ka shaqeynaya. Wasiirka hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ninkii Al-Shabaab ka yimi, Mukhtaar Robow, oo haddana haysta wasaaradda diinta iyo awqaafta, ayaa ka shaqeynaya. Waxaana la doonayaa in odayaashu ay shir jira ay qabtaan kuna dhawaaqaan in Cabdicasiis Laftagareen ay kasoo horjeedaan, isbedelna ay doonayaan in ay qayb ka noqdaan. Wixii warar ee xaaladan kasoo kordha halkan ayaa ka heli doontaa. Muuqaalkan share gare, saaxiibadana u gudbi.